Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SRTV. Qodobada warkeena caawa daawan doontaana waxaa ka mid a: waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey barnaamijkii tabarucaadka ee xilliga xagaaga ee sanadkii 2012-kii, halkaasi oo uu kala soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa maalinta beriya guud ahaanba dalka laga xusi doonaa maalinta calanka dalka. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida, xildhibaano heer deegaanaha iyo odayaal dhaqmeedka deegaanka ayaa ka warbixinaya muhiimadda ay maalintaasi leedahay. Shirkii toddobaad ee madasha axsaabta siyaasadeed ee deegaanka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Shacabka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Hadhagaale ee gobolka City ayaa bogaadiyey waxqabadka xukuumadda ee labadii sane ee u dambeysay, gaar ahaana dhinaca biyaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta deegaanka Oromiya ayaa kormeer howleed ku tegey degmooyinka Dhudhuut iyo Dhoota ee gobolka Arsi ee deegaankaasi. Imaaraadka Carabta ayaa ku andacoonaya in xidhitaanka saldhigga Turkiga ee Qatar ay xal keenayso. Xogtii u dambeysay ee caabuqa corona ayaan meesha ka maqnayn. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan diyaar garoob. Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Balse daawadayaal, intaynaan u gudagelin xogtii caabuqa corona iyo sidoo kale qodobada warka, qadar ogeysiisa. Lacag bedelashada in ka badan 100,000 oo bir ilaa iyo 1.5 milyan waxaa ka hadhay muddo 5 cisho ah. Haddaba muwaadiniinta waxaa la ogeysiinayaa inay si dhaqso ah u aadaan bangiga u dhow, islamarkaasina ay ka bedeshaan lacagahooda. Waa tahay, haddaynu intaasi kaga soo gudubno qadarkaasi yar ee ogeysiiska, aynu eegno xogtii u dambeysay ee caabuqa corona. Dunida waxa uu ku dhacay in ka badan 37 milyan oo qof, waxaana u dhintay in ka badan 1 milyan oo qof, waxaana ka bogsaday ilaa iyo imika 28.18 milyan oo qof. Haddii aynu eegno deegaankeena, 24-kii saacadood ee u dambeysay waxaa baadhitaan lagu sameeyey 142 qof, waxaana laga helay 7 qof oo 4 rag ah iyo 3 dumar ah. Caabuqa corona 24-kii saacadood ee u dambeysay cidi umaanay dhiman, balse waxaa ka bogsaday 6 qof oo cusub. Guud ahaan deegaanka waxaa baadhitaan lagu sameeyey ilaa iyo imika 26,728 oo qof, 1463 qof ayaa guud ahaan deegaanka laga helay caabuqa corona. Caabuqa waxa uu geeriyooday 31 qof. Si guud deegaanka waxaa ka bogsaday 1247 qof. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno xogtii u dambeysay ee caabuqa corona, aynu eegno qodobada kale ee warka. Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey barnaamijkii tabarucaadka ee xilliga xagaaga ee sanadkii 2012-kii, halkaasi oo uu kala soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar. Waryaheena Xasan Maxamed ayaa faallada warkan inoo haya.
Xidhitaankii munaasabaddan oo lagu qabtay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha, ururada ka qayb qaatay howlaha tabarucaadka iyo dhalinyaro kala duwan. Madaxweynaha ayaana uga mahad celiyey dhallinyaradii ka qayb qaadatay shaqooyinka howlaha tabarucaadka, iyadoo madaxweynuhu in la iscaawiyo oo ku tilmaamay inay astaan u tahay qiyamkii taageeridda Soomaalidu inuu dib u soo noqday.
Guud ahaan arrintan voluntarismku waa arrin aad u fiican, ama mutadawacnimada qofku inuu gargaar bini'aadam ku bixiyo wax fiican weeyaan. Shaqa fiican baad qabateen, hawl fiican baad qabateen. Kolkii aad bilaabayseen waxaan is leeyahay halkan oo kale in certificate laidinku siiyo in laidinku mahadnaqo ujeedadiinu maynan ahayn. Ujeedadiinu wuxuu ahaa satisfactionka aad ka helaysaan qof bini'aadam inaad caawiso noloshiisa wax ka bedesho, taasuu ahaa. Kaan baa haddana waxa u weyna motivationka idin sii wadi doonaa, kaan buu noqon doonaa, laakiin in recognition laydin siiyo shaqooyinka aad qabataan, sidoo kale fagaaraasha la yimaadana iyadu wax fiican weeyaan. Xafiiska soo abaabulina aad buu ugu mahadsan yahay. Sanadkan 23 milyan lacag ku dhawaada, 21 milyan lacag ku dhawaada voluntarism la ururiyey saan filayo. Intaan iskaashano kulligeen bal inaan labalaabno sanadka dambe aan isku dayno, oo haddii Ilahay idin gaarsiiyo sanadkan kiisa kale halka markaan ka hadlayno ugu yaraan trendiga aan muujinayna uu yahay mid kor u kaca. In la iscaawiyo inay kor kacday waxay u tahay calaamad u tahay in qiyamkii iyo isu deernixii dadkeenu soo noqday. Marka waa arrin iyaduna ka ballaaran ba waxaad qabanaysaan oo muujinaysa bulsho bogsatay oo isu naxaysa oo qofka dhibaatadiisa laga danqanayo ayay muujinaysaa. Marka arrin aad wanaagsan baad qabateen, waad ku mahadsantihiin xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanna wixii hawshan nagala aadan anagoo diyaar u ah.
Commitmentigaasi si uuna u noqon mid halkan uu lagaga tago, xafiiska ay khusayso iyo ciddii ay khusayso inay shir kale oo ka ku xiga ay noo soo diyaariyaan si la isula garto wixii horey loo qaban, wixii hore aan u sii qabsan lahayn ee dheeraada. Howlaha qabateedna jazakallah, Ilaahay khayr ha idinka siiyo, gaar ahaan xilligii Ramadaanta oo kale iyo xilliyadii ciidaha oo kale iyo howlo weyn baad qabateen, dadyo fara badan oo in dhib soo gaari lahayd baad caawiseen. Haddaan sii ballaarino arrintan, waxay noqon kartaa arrin wax fara badan oo tan ka weyn ka iman karto. Xitaa dadkan diasporaha kuwo badanna wax fiican ay wadaan, kuwo badanina ay markii maaragtay wax jiheeyada waayeen qaab uun qabale samayn iyo qabaayil iyo lacag loo soo diriyo halkaa bidaha laga qodayo sidaa hala yahay ay ku mashquuleen. Howlahan oo kale haddii la organise gareeyo, kuwaas laftigooda meel ay resourcigooda lagu soo taab lagu qabto oo waddanka lagu qabtaa yaa ka abuurmi lahayd. Marka markale waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan ku faraxsanahay kasoo qayb galo xafladdan. Intiinii ka qayb qaadatay howlaha soo agaasintay shaqada qabatayna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Intii munaasabadan xidhitaanka ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii dhalinyarada sida howlaha samafalka, waxaana ka qayb qaatay in ka badan 132,000 oo dhalinyaro ah, taasoo ay ku bixi lahayd lacag ka badan 237.6 milyan oo bir. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxa xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Injineer Maxamed Shaale ayaa dhalinyaradii iyo ururadii hormuudka ahaa guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Munaasabadan markii lasoo gabagabeeyey ayaan wax ka weydiinay wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cumar Siyaad oo sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan howlaha tabarucaadka ay bulshada u fidinayaan.
Howlahaas isxilqaanka ahaa waxay ahaayeen kuwo guud ahaan sanadka soo socday iyo kuwii wakhtiga xagaaga oo maaragtay muddada xagaaga labada bilood ee fasaxa ku ekayd. Labada howlood bay iskugu jireen. Guud ahaan waxaa meesha ka soo qayb galay intooda badan ururada tabarucaadka dhalinyarada ah ee deegaanka ka shaqeeya dhammaan degmooyinka intooda badan way ka soo qayb galeen. Waxaanu ku abaalmarinay oo aan ugu mahadnaqnay dhalinyaradii tabarucaadka isxilqaanka howlaha shaqo ka waday, howlahaasoo si gaar ah loogu xasuusto wakhtigii Ramadaanta afuri walaalka iyo ciiddii maaragtay wakhtigii ciidda ee dadka agoonta iyo masaakiinta ay ku ciidinayeen dhalinyaradu. Marka waxaan ku boorin lahaa bulshada dhalinyaradan isxilqaantay ee diiday qof baahani inuu baahi ugu rafaado meel, ee diiday hooye inay dhiig la'aan u dhiig baxdo, ee diiday deegaanku inuu qashin uu yeesho, ee diiday deegaanku inuu xaalifo ee dhirta beerasa. Dhalinyarada inaynu garab istaagno. Howlaha ay wadaan ee tabarucaadkana waa hawl cid kasta hawsha la qabanayo waa hawl isaga loo qabanayo. Maanta dhiigga aad arkaysaan ee hadda xubnaha ka midka dhalinyarada tabarucaadka iyo hogaamintuba ay shubayeen waxay qayb ka tahay dhiig la'aan inayn cidna u naf bixin ayay qayb ka tahay. Waxaan ka baranay marka waxa weeyaan haddii cuduudda dhalinyaro xooggeeda la abaabulo in gebi ahaanba deegaanka baahiyaha jira intooda badan si fudud wax looga qaban karo. Haddii bulshada la abaabulo dhaqaale in si fudud looga ururin karo. Tusaale waxaa markii dhaweyd inoo muuqatay hal qof oo dhibaneh oo dhibaata soo gaadhay urur ka mida dhalinyaradu inuu 1 milyan iyo googa usoo ururiyay. Taa waxayna tusisaa dadkeennu sida ay u wanaagsan yihiin ee dadka tabarucaadka ku jira ama dadka dhibaataysan inay kaaleeyaan ama ay taakuleeyaan inay maaragtay aada ugu heelan yihiin. Marka waxaan ka barannay bulshadeennu inay heegan u tahay cid kastoo baahanaa oo dhibaataysan inay caawiso. Waxaan ka barannay dhalinyaradeennu haddii ay sidan iyo si ka fiican usii dhaqdhaqaaqaan inay natiijo fiican, dad badan oo u curyaami lahaa baahi ay isku daweeyaan, dad badan oo gaajo waxay nagu rafaadi lahaa ina wax badan aynu ka qaban karno. Cashirkaanu ka barannay waxa weeyaan waa wanaagga dadkeennu ay leeyihiin iyo cuduud dhalinyaro waxa weeyaan qiimaha ay leedahay iyo awoodda ay leedahay ka baranay.
Ugu dambeyntii dhalinyaradii iyo ururadii abaalmarinta la guddoonsiiyey oo la hadlay warbaahinta deegaanka ayaa sheegay in abaalmarintani ay dhiirigelin u noqonayso inay sii xoojiyaan shaqooyinka mutadawacnimo ee ay bulshada u fidiyaan.
Howlahan qabanaya waxay ahaayeen howlo tabarucaada oo lagu caawinayo dad danyara oo xanuunsanaya. Kiisas badanoo ka mida waan ku guuleysanay, qaarna waan ku guuleysan weynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwaan ku guuleysanay waxaa ka mid ah Inan yaroo 7 sannadood lugta dhaawac ka ahaa oo lugta boog ahayd oon kasoo qaaday qobolaha Cumardoon ee degmada Qalaaf ee gobolka Shabeelle. Alxamdulilaah, 7 sano kadib lugtii waan ka jaray. Dhakhaatiirta ayaa noo sheegay inaan waxba laga qaban karin, in la gooyo mooyaane. Qaliin baa lagu sameeyey, lugtii waa laga jaray. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin uu caafimaadsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa kiiskii kale aan ku guuleysanay wiil aan kasoo qaadnay degmada Yoocaale ee gobolka Jarar. Wiilkaas asaguna muddo 2 sano ah baa lugta laga hayay, kansar baa ka hayay, aad bay lugta u xanuunaysay, muuna socon karin. Dhakhtar baan geynay, dhakhaatiirtaa noo sheegay inaan waxba laga qaban karin. Asagana sidoo kale lugtii baan ka jaray, Ilaahay waa nagu guuleeyay, asaguna waa caafimaadsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa kiisaskii guusha ahaa gabadha hooyo xanuunsanaysa oo silsilad ku xidhan oon kasoo qaaday magaalada Qabri Dahar. Dhakhtar baan geeyey, 2 bilood kadib gabadhii iyadoo caafimaadsan oo dhimirkii ka bogsatay ayay maanta joogtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Qabanay waxqabadka annaga haddaan kuu taabto, waxaanu bilownay ololo nadaafadeed baan ka bilownay markii koowaad. Waxaanuna maraynaa 37 wareeg baan maraynaa oo aan magaaladanada kaga nadiifinay qashinkii yaalay. Waxaan sameynay olole dhiig shubid baan sameynay oo 12 wareeg noo maraya oo dhiiggana constitutive si aanu u shubno, muxuu ahaaye, executive oo isku xigxigta. Waxaan sameynay oo kaleete fatahaadii webiga Shabeelle saamaysay baa waxaanu sameynay dhalinyarada maamulka magaalada Qabridahare oo garabsanaysa maamulkoodii iyo gobolkoodii. Waxaanu sameynay guri to guri intaanu gallay, waxaan ka soo aruurnay agab wixii aanu karray, kiisi xaafadii sijaayadna siinaysa, xaafadii baafna siinaysa. Xaafad walba intaanu hor istaagnay baan ka soo qaadnay, lacagtiina siinaysa. Khaasatan lacagtaan soo aruurnay 500,000 bay ku dhodhoweyd. Waxaanu raray laba gawaadhi oo raashin ayaanu raray, laba gawaadhi oo raashin ayaanu u raray walaalaha Shabeelle lacag goynaysa. Waxaanu raray oo kaleete, muxuu ahaayey, alaab agab aad u fara badan baanu diyaarinay. Run ahaantii annagoo oo garabsanayna maamulkanaga yaanu wax walbana qabanay.
Inta badan hay'adda Anfac Charity waa dhalinyaro maaragtay iskood isku xilqaantay. Maaragtay waxyaaladan ku guuleysanay waxaa ka mid a oo kow ka ah waxa weeyaan in aan noqono dhalinyaradii ugu horreysay ee deegaanka iskood isku xilqaanta, iyagoo ka danqaya dadka danyartaa, welibana xilli adag aan bilownay, maantana maarata halkan aan soo gaarsiinay. Guulaha waaweyn een soo hoynay waxaa kamid waxa weeyaan in maarata dhalinyarada deegaanka nagu daydaan. Ta ugu wanaagsan, dad baa waxay dhahaan gobolada ma gaadhin, inta badan waan gaadhaan. Fikirkaygii baa gaadhay, fikirkaygii iyo ujeedadeedii iyo hadafkaygii ahaa in dadka danyartaa la caawiyo wuu gaadhay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa maalinta beriya guud ahaanba dalka laga xusi doonaa maalinta calanka dalka. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida, xildhibaano heer deegaan ah iyo odayaal dhaqmeedka deegaanka ayaa ka warbixinaya muhiimadda ay leedahay maalintaasi. Inshaar Maxamuud ayaa falada warkan inoo haya.
Maalinta berri ayaa dalka oo dhan laga xusi doonaa maalinta xuska calanka qaranka oo sanad kasta laga xuso Isniinta u horeysa bisha labadeeda ee tirsiga dalka Itoobiya. Haddaba kulan ay yeesheen guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdulaahi Siciid Cumar, xildhibaan Mawlid Hayir, Sheekh Muxiyidiin Sheekh Maxamuud oo ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka, Abwaan Cabdulaahi Dafe ayaa kulan ay ku yeesheen barxadda hore ee xafiiska xildhibaanada deegaanka Soomaalida ayaa waxay mas-uuliyiintani kaga hadlayeen xushmadda iyo haybadda uu huwan yahay calanka qaranka uu u yahay astaanta gobonnimo ee matasha dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee ku dhaqan dalkan Itoobiya. Xuska maalinta calanka oo markii 13aad berri lagu xusi doono guud ahaanba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayay mas-uuliyiintani siyaabo kala duwan u sharaxeen.
Dastuurkanna markaas wuxuu qeexayaa dalkani wuxuu yahay magacii dalkaa kooka ah oo leh Dowladda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya. Waa magacii, xad buu leeyahay u gaar ah, xadkaasina wuxuu ku fadhiyaan buu leeyahay kililadu xadka ku fadhiyaan iyo heshiiskii caalamiga ahaa ee xadadka qeexayey isagoo ku salaysan ayuu xad qodobkiisa labaad ee dastuurka ayaa saasna dhigaya. Ta saddexaad ee soo raacda waa calanka. Marka doogu wuxuu ku faahfaahinaya sharcigu inuu yahay horumar, doogu horumar ayuu ku qeexayaa. Ta labaad huruuddana wuxuu leeyahay waa sinaan, cadaalad iyo wax la yidhaahdo rajo dadku ka qabo dowladda, waa huruuddii. Casaankuna wuxuu ku leeyahay waa halgankii loo soo maray sinaanta iyo cadaaladda. Xidig baa ku taalla markaas, xidigtaasna waxay laynan huruud ah iyaguna ayaa ku dhex yaalla. Markaas sifo ayuu markaas sharci baa soo baxay sifaynaya. Sharci baa jira soo baxay oo la yidhahdaa sharciga calanka. Sharcigaasoo mid yahay 654, midna yahay 863. Waxay dhammaan ka sheekeynayaan calanka Itoobiya sifihiisa iyo wuxuu noqonayo. Xitaa xuskan maanta aynu fadhino waxaa qeexaya sharcigaas soo baxay.
Marka 1996-dii dabayaaqadii 95-tii dooda dastuurku maadaamay dhammaatay, ilaa 1996-dii ilaa maanta waxa weeyaan waxa calan inoo ah calankan aynu maanta hadhsanayno oo ah calankan federaalka. Marka calankani astaamihiisu waa kuwa uu hadda guddoomiye Cabdullaahi uu ka soo sheekeeyey. Calaamadihiisa aad arkaysaan midabada waa kuwii hore uun, laakiin astaantaasaa lagu soo kordhiyey goobada oo dhexda ku jirta oo uu waxay qataay iyo macnaheega Cabdullaahi uu sheegay. Laakiin markii laga doodayey calankan saddexda midab ee horuu sheeganayo 1897-dii dadka Soomaalida kama doodin, qowmiyadaha kalena kama doodin, dad gaara ayaa inoo soo xulay. Kii dhergigana iyadana dad gaara inoo soo xulay, laakiin calankan doodiisii baynu ka qayb gallay. Markii laga doodayana shacabkeenna waa la dhex keenay oo waxbaynu ku darsannay. Marka waxaan odhan karnaa xataa doodda ugu weyn astaantan sababta ay ku timid waxaa lahaa dadka muxuuha baarlamaanka ha wada lahaada, laakiin Soomaalida ayaa sabab u ahay. Marka astaantani waa astaanta aynu ilaashanayna ee u taagan nidaamka federaalismka qoomiga ku salaysan ee cid walba ay goonideeda isku maamulayso ee howlaheeda maamulanayso.
Deegaanku isbedelo fara badan buu soo maray. Waxay maanta kaga duwan yahay kani kuwii hore, wuxuu kaga duwan yahay dimuqraadiyadda maanta deegaanka ka jirta, amniga maanta ka jira oo lagu faani karo oo aan leenahay waa nabsi in dowladda deegaanka Soomaalida, maxaan leeyahay, deegaanka Soomaalida maanta jiraay inuu yahay deegaanka ugu ammaanka fiican dalka Itoobiya. Wax lagu farxo weeye. Asbaab kasta ha timaado oo sabab kasta amnigaasi ha ku yimaado, laakiin wax lagu faani kara weeye maanta inuu yahay deegaankeennu maanta deegaanka uguna dimuqraadiyadda fiican uguna ammaansan inuu maanta yahay. Waxaad og tihiin maanta inuu sarraynta sharcigu inay shaqayso maanta. Waad og tihiin. Waxaad og tihiin maanta garsooruhu inuu xor yahay maanta oon cidina ku caburinahayn damiirkiisa iyo dastuurka xukuma. Anoo ka faa'iidaysanaya, waa in sharafta sharciga damaanad dadka ay u noqdo, dadkuna ay damaanad ka dhigtaan sharciga iyo dastuurka oo ayna gabaad ka dhiganin nin siyaasi ah.
Dhowr iyo toban jeer baa la beddelay. Marka la beddelayaba kii hore markuu ka tegaba saddexda midabunbaa soo hadha. Saddexdaa midabunbaa markuu cabaar joogo kan kale wax ku daraa. Laakiin darsiimahaasi innaga wax inooga faa'iide ahaa ma jirin, mabaynaan ku jirinba. Haddaan Soomaalida nahay, qowmiyadda Soomaalida nahay, kumaynaan jirinba. Balse markii calankii ugu dambeeyey BRDF ee aan ka doodaynay, hoorso laga doodayey, distoorka iyo calankaba laga hadlayey, ayaa muxuu ahaayey innagu markaas inoo bilow ahaa oo siduu Mawluud Haayir sheegay ay ka qayb galeen ummaddii Soomaaliyeed, dadkeennii, xildhibaanadeennii ay ka qayb galeen. Waxa weeye markaa calankan waa calan aan leenahay maanta, waa calan la wada leeyahay, waa calan midnimo keenay. Markaa calankeennan maanta oo ay tahay muxuu ahaa xuskiisii 13aad in la wada ilaashado oo calankaa aan ilaashanna aan leenahay, wax horoon lahayn maynaan aragay, kanaan leenahay inaan ilaashanno ayaan haddii Alla yidhaahdo dhalinta soo koraysana ku dardaarayaa, ummadda intaan ogeyn u sheegaynaa.
Munaasabada barnaamijka dhaqdhaqaaqa oo lagu dhiiro gelinayo bulshada isticmaasha lugta iyo baaskiilka ayaa markii labaad lagu xusay magaalada Jigjiga.
Munaasabadan lagu maamuusayey barnaamijka dhaqdhaqaaqa oo loogu talagalay in si gaar ah loogu maamuuso ama loogu dhiirageliyo dadkaan adeegsan gaadiidka, si loo xoojiyo loona dhiirageliyo bulshada isticmaasha lugta iyo baaskileedka. Waxaana wadooyinka magaalada Jigjiga lagu maray kooxda baamboyda, maamulka xafiiska gaadiidka iyo jidadka deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta komishinka booliska, gaar ahaana waaxda ilaalada amniga wadooyinka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waana markii labaad ee laga xuso deegaanka, iyadoo halkudhig looga dhigay daryeelka caafimaad waxa uu sugan yahay markaan isticmaalno wadada cagaynta ama baaskiilka, nafteenna aan ka ilaalino shilalka si wada jir ah. Wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka deegaanka Soomaalida ah Mudane Maxamed Cabdiraxmaan iyo madaxa ciidanka ilaalada amniga wadooyinka Saddex Digle Cabdilaahi Maxamed Salaad ayaa warbixin dheeriyah naga siinaya ujeedada munaasabadani.
Maanta halkan waxaan isugu nimid barnaamij sanadkiiba mar la qabto. Barnaamijkaas ujeedadiisu tahay in la dhiirigeliyo dadka egranyaga iyo dadka baaskiilka isticmaala, taasoo dee caalamka intiisa badan aad arkaysaan in wadamo badan oo baaskiila laga isticmaala uu jiro, dad lugeynayo lugta xiiseeya inuu jiro. Yacni ujeeddada u weyn waxaa weeyaan Car Free Day wax la yidhahdaa jira, barnaamij ay federaalka diyaariyeen oo maalinka aan gaadiidka waddooyinka inay isticmaalin, laakiin lagu dhiirigelinaya inay isticmaalaan dadka lugta ah, dadka baaskilada ah, motoralba bay dhahaan xabashadana. Marka waxaanu deegaankanaga markii labaad baanu ka qabanay. Sanad kasta waxaa la qoondeeyey in bil kasta dabayaaqadeeda in la qabto. Marka yacni deegaan ahaan annagu maanta ayaanu soo bandhignay. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa shacabka dee inay iyagoo caafimaadkooda eegaya, iyagoo ma garanaysaa dadka xitaa aan awoodin inay gaadiid iibsadaan ee ku socda saakilada danahooda ku fushanaya, inay ku dhiiradaan arrintan iyada ah, isla markaana ay isticmaalaan baaskilada ama lugta inta badan la isticmaalo. Maxaa yeele dhinaca caafimaadka ku jira waxyaaba badanna way u fududaynaysaa. Marka barnaamijkan oo ilaa federaal ka soo dhadhacay, annaga ka deegaan ahaan maanta ayaan Jigjiga ku xusnay caasimadda, annagoo ku xusayna waddooyinkii magaalada tii kuwii u waaweynaa cusbaa. Marka waxaan leeyahay waa maalin mudan maanta in hadda kadibna mudnaanta la siin doono, shacabkana inay sidaa u ogaadaan, ay isticmaalaan baaskilada weeyaan.
Marka waxaan ku dhiirigelinahay dadka inay lugtoodana adeegsadaan, iskana ilaaliyaan shilalka taraafikada, waddooyinkana aysan ka tallaabin meelaha aan calaamadaha dadka loogu talagalay aan lahayn aysan iska tallaabin, iyagoo ma garanaysaa leyrka taraafikada uu joojinayo. Haddii waddadu waddo ma garanaysaa laami oo waddo lugeed aan lahayn ay tahay oo waddo caadi tahay ama waddo jay ay tahay, markay socdaan inay dhinaca bidixda ay ka socdaan si gawaadhida hore ka iman hayana isaga arkaan, kuwa dib ka iman hayana ay dhankaa midig ooga maraan. Marka xuska maanta ahmiyaddiisu koowaad taasay ahayd.
Shirkii toddobaad ee madasha axsaabta siyaasadeed ee deegaanka ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Wariyaheena Maxamed Cabdiwahaab ayaa faallada warkana inoo haya.
Waxaa magaalada Jigjiga si rasmi ah uga furmay madasha dooda axsaabta siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida, waxaana madashan soo diyaariyey hay-adda CR, waxaana ka soo qayb galay shan xisbi siyaasadeed. Waxaana kulankan looga arrinsanayey shan qodob oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka, ka wada shaqaynta danta guud ee Soomaalida, midnimada Soomaalida iyo xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta deegaanka Soomaalidu. Madashan xisbiyada Soomaalida oo dhowaan la aasaasay ayaa kulankani wuxuu noqonayaa shirkii toddobaad ee ay yeeshaan axsaabta siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaanu waraysiyo kala duwan aanu la yeelanay qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay kulankan.
Maanta waxaa halkan lagu soo jeedinayaa samarigii ama gunaanadkii qodobadii aanu ka doodaynay. Marka kabacdi waxaa lasoo saari doonaa documenti midaynaya aragtida soomaalinimo ee axsaabta maaragta Soomaalida ee deegaanka ka jirta, kaas oo gundhigeedu yahay in la helo axsaab siyaasadeed oo ka midaysan danta ummadda Soomaalida, iyadoo oo ay ka maran yihiin qabiil, danaysi gaara iyo maaragtay waxyaabaha kale ee bulshada kala kaxaynaya, taas oo ku fadhida maxaa maanta shacabkeena dano ah iyo walaaltinimo iyo isku duubnaan sidii loo heli lahaa.
Shirkan ahamiyadda u weyn ee uu focuska saarahayo muddada iyadaa waxay ahayd in la helo wax common interest ah ama maslaxo guud oo ay axsaabta Soomaalidu wada ilaaliyaan, hadday yahay xisbiga meesha ka taliya, haddii axsaabta kaleba, oo matalaya qowmiyadda Soomaalida waxyaabaheeda lama taabtaanka ah. Xisbi walba sidiisa ha u tartamo, laakiin waa inuu jira wax lama taabtaana. Intaasuu xisbigu uu shirku toos u saarayay, maxay ahayday, diiradda. Ilaa shan qodob baa la isla soo dhoweeyey oo la yidhi shantaa qodob haddaynu isku raacno runtii way wax badan bay ka bedeleysaa degaanka iyo axsaabta habdhaqankooda.
Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka lagula kaco gabdhaha yaryar, gaar ahaana gudniinka fircooniga, ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Sida faallada warkan ay inoogu hayso wariyaheena Xanaan Faarax Cabdiraxmaan.
Inaad garasho beeshaan, tafiirtiina goysaan, gabaldhiciya waaberi gabdhihiina laysaan. Sheekadu gadeedii guyaalkii horee jiray iyo gudniin fircooniya aad ku gabagabaysaan.
Sanad guuradan ayaa ah xuskii sagaalaad ee caalamka laga xuso, waa 11-ka Oktoobar, xuska maalinta gabdhaha carruurta ah ee ka hortaga iyo joojinta gudniinka fircooniga ah, oo ay isku soo dubarideen xuskani ururada dhalinyarada ah ee ka aasaasan deegaanka, ayna ka soo qaybgaleen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka, dhalinyarada ururada kala duwan iyo aqoon-yahano. Madashan ayaa lagaga hadlayay in lagu dhaqmo dhaqanka wanaagsan iyo sidii kor loogu qaadi lahaa in la dhiso maskaxdooda una noqon lahaayeen hormuudka berrito. Xuskan ayaa halkudhig looga dhigay guusha gabdhuhu waa horumarka bulshada.
Gabdhaha yaryar community-ga Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed, gabdhahoo dhan marka la eego mentalka ama maskaxda Soomaalida, dhaqankeenna haddaan eegno, gabdhaha waxaa nalooga baahan yahay in wax badan aan ka qabanno xagga dhaqankeenna soo jireenka ahaa ilaa haddana daba socda. Gabadhnimadayada aanaan ku faani karin, amaanse aanaan meel intaan soo istaagno gabadh baan ahay waxaana waan qaban karaa aanan odhan karin, dhaqankii igu reebay. Maanta inaan ka dhiidhino oon gacanta isqabsano dumarka oo dhan, gabdhaha yaryar iyo gabdhaha waaweynba, oo nidhaano wuxuu raggu ay qabteen annaguna waan qabanaynaa. Caalamka haddaad eegtaan, caalamka Yurubta ee hormaray, 50% gabdhaha ayaa gacanta ku haya, above 50%. Wax waa la qaban karaa. Dumarku waxay raggu qabteen way qaban karaan, wayna ka sarreyn karaan. Waa anigu saan aaminsanahay. Marka annaga maxaana haysta oo waxba aanaan u qaban karaynin? Ama gabdhaha yaryar see baa loola dhaqmaa? Maanta wakhtiga aan taagannahay, inkasta ay deegaankeenna ay ku yar tahay, laakiin markaad eegto ka dal ahaan iyo adduunkaba, gabdhaha yaryar dhibaatooyin aad u badan, tacadiyo aad u badan baa haysta oon weliba aan la soo baxaynin oo la shaacinaynin. Taana inaan gabdhuhu ay gacmaha isqabsadaan, aan laga dhidhiyo, ninkii waxaa dembigaa falo sharciga la hor keeno ayaa loo baahan yahay. Taa waxaa keenaysa markay gabdhuhu xuquuqdooda ogaadaan. Gabadh la falxumeeyey ama dhibaata gaadhay inay soo istaagto oy falxumada ka hor timaadaa loo baahan yahay. Taa horta waa inay isku kalsoonaato. Ta kale waxaa muhiim ah, maanta deegaanka Soomaalida ugu yaraan gabdhuhu waxbay barteen. Iskuulka haddaad tagto, 50-50, ragga haddayna ka badanin kama yara, laakiin haddana meelihii loo baahnaa xagga horumarka, siyaasadda, meel kasta kama dhex muuqdaan. Maxaa keenay taas? Taa waxaa keenay gabdhihii markay wax bartaan, nin bay guursanaysaa, gurigeeda iska fadhiisanaysaa. Malihii gabdhuhu ha soo wada baxaan, at least hooyo wax baratay ilmaheeda waxbay u taraysaa, oo hooyo wax baratay ilmahay koriso iyo hooyo aan wax baranin ilmahay koriso way kala duwan yihiin.
Marka sheekada ah gabar baa la xalaaleeyey ama gabar baa sidaan lagu sameeyey waxay ka imaanaysaa gabadhan umulraaca, dhiigbaxa, dhibaatada, waxyaabo badan dumarka inay u keento. Marka dhibka wuxuu ka imaanayaa society-ga, iyo tan ugu muhiimsan oo ah reerka. Waxa ugu muhiimsan caafimaadka iyo dhibaatada umulraaca iyo dhimashada gabadhooda. Maxaa la odhan doonaa? Waa society-ga in la bedela. Ma ahan in la yidhaahdo gabdhaheenu waan taageeraynaa, dad wanaagsan baan nahay, way qurux badan yihiin, dhaqan baan leenahay. No, it's a society we have to change. Hoos in laga soo bilaabaa.
Maanta munaasabadda waxaa aada looga hadlay oo la gorfeeyey gudniinka fircooniga iyo caqabadaha uu bulshada ama gabdhaha ku keeno. Kolley cid waliba way ogtahay inaan dhib mooye dheef laga dhaxlin, in badanna inuu gabdhaheena yahay gaabka koowaad ee haysta oo in badan ina ragaadiyey, bulshadeenana ay noqdaan uun qaar wacyigelinta dhegeystay laakiin aan ku camal falin. Waxaan is leeyahay hadda 90% gudniinkii fircooniga uu soo yaraanaya. Waxaasna waa dhiirigelinta iyo wacyigelinta bulshadeena lagu wado. 10-ka hadhayna haddii sidan aan sii ahaano, waxaan aaminsanahay in yacni maxadanay ay bi'i doonto.
Xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska deegaanka Soomaalida ayaa kooxo u kala diray kuliyadaha deegaanka. Waryaheena Lumaan Cadde ayaa faallada warkan inoo haya.
Kulankani ayaa ahaa mid uu xafiiska tacliinta xirfadaha, farsamada iyo sayniska ee dowladdeegaanka Soomaalida uu kooxo ugu kala dirayey gobollada iyo degmooyinka deegaanka, islamarkaana si ay kormeer iyo daraasad ay ugu soo sameeyaan kuliyadaha deegaanka, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, maadaama la rajaynayo in wakhti dhow la bilaabo waxbarashada kuliyadaha deegaanka. Waxaana kulankani kooxahan oo ka koobnaa 7 tiim lagu kala dirayey hadallo dardaaran u badan ka soo jeediyey Maxamed Sheekh Axmed oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska tacliinta xirfadaha iyo farsamada iyo sayniska ee dowladdeegaanka Soomaalida.
Kuliyadaha deegaanka waxaa loo diri doonaa tiimamkaasoo ka howlgeli doona si loo furi lahaa kuliyadii dib loogu furi lahaa, tiimamkaasoo wata checklistiyo iyo formaado lagu talagalay inay ku dabagalaan, iyadoo la raacayo habraac ay soo saareen wasaaradda caafimaadka iyo tilmaamayaasha soo saartay wasaaradda tacliinta sare ee deegaanka ee federaalka. Marka maadaama kuliyaduhu ay ahaayeen lafdhabarta soo saarta cududa shaqaalaha ee wadan deegaanka iyo xirfadlayaasha suuqa lagu talagalay inay ka faa'iideystaan si dadka lagu adeego, waxaa laga maarmaan ah dib loo noqdo waxbarashadii, islamarkaana dib loo bilaabo. Tiimka waxaa la shaqeyn doona tiimka kuliyadaha laftooda la shaqeyn doona tiimka, laga bilaabo maareeyaha ilaa iyo xirfadlayaasha kuliyada jooga, macallimiinta, maamulka. Waxaa laga wada shaqeyn doonaa si dib loo furi lahaa. Waxaa kaloo loo wacyigelin doonaa bulshada eriyada degan si ay u qayb qaataan una ogaadaan waxbarashada dib loo bilaabay. Maamulada gobollada jooga iyo magaalooyinka xaggaa joogana waxaan kula dardaarmaynaa in la shaqeeyaan kuliyadaha, maadaama waxbarashada dib loo bilaabi doono, iyadoo dadaalkaasi dadaal heer qaran uu yahay. Waxaan rajeynaya wax badan laga qaban doono.
Geestiisa agaasinka waaxda qorshaynta ee xafiiska tacliinta xirfadaha, farsamada iyo sayniska ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdishariif oonu waraysi la yeelanay ayaa faahfaahin intaa ka badan naga siiyey kooxahani la kala dirayo iyo waxyaabaha ay soo qaban doonaan.
Ugu horeyn, kulankan ujeedadiisu waxay ahayd in diyaargarow ballaaran laga sameeyo sidii dib loogu furi lahaa kuliyadaha TVET-ka, isla markaana arrimo kale oo fara badan oo la xiriira diyaargarowgana loo soo xaqiijin lahaa, oo ay kow ku tahay kuliyadaheenu xirfadaha kala duwan ee ay bixiyaan, in bal kuliyad walba iyo deegaanka ay degan tahay waxyaabaha ku habboon ee ugu habboon ee loo dadka shaqo abuur looga samayn karo ama xirfad ahaan lagu tababari karo in iyada laftigeeda la soo xaqiijiyo. Sidoo kalena in la soo ogaado dhammaan kuliyadaheenu capacity-ga ay leeyihiin ee ah dhanka maxaa yeelay xirfadaha khaaska ah ay dadku baranayaan, hadday tahay constructionkii, hadday tahay horumarintii xoolaha ama wax soo saarkii xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay qaybihii kala duwanaa ee ay adeegyadii kala duwanaa ee bulshada u baahnayd. Marka muhiimadda ugu ballaaran hadda waxay ahayd afar arrimood oo muhiima oo arrintan kuu sheegay, afartaa arrimood oo muhiimka ah in la soo xaqiijiyo.
Maamulka gobolka Erer ayaa kulan qiimeyn iyo dabagal isugu jira la qaatay shirkadaha gacanta ku haya jidka laamiga ah ee mara ee degmooyinka gobolkaasi Erer, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Cabdikaafi Axmed Weli.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Erara ayaa kulan dabagala iyo qiimeyn isugu jira la yeeshay shirkadaha gacanta ku haya shaqada jidka laamiga ah ee dhexmara degmooyinka gobolka Erara. Shirkan qiimeynta shaqada jidka laamiga ee dhexmara degmooyinka gobolka Erara oo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Erara iyo howlwadeennada shirkadaha Macro iyo Yotek ee gacanta ku haya mashruuca jidka laamiga ah ee dhexmara degmooyin iyo tuulooyin fara badan oo hoos yimaada gobolka Erara ayaa waxaa shirkan shir guddoominaya guddoomiyaha maamulka gobolka Erara, Xildhibaan Shukri Mustafa Faaraxa.
Muddo 3 maalmooda waxaa noo socday shirar isdaba joog oo qiimeyn ah oo aan ku qaadaa dhigaynay qaab socodka shaqo labada shirkadood ee jidka laamiga ah ka sameyneysa gobolka Erer. Labadaas shirkadood oo magacaantooda la yidhaahdo Yotek iyo Macron. Shirkadda Yotek waxay annaga xuduudkanaga ay ka soo gashaa ama xuduudka gobolka Erer waxay ka soo gashaa Dudumacad ilaa iyo bartanka magaalada Fiiqeed. Shirkaddan kale ee Macronna bartamaha magaalada Fiiq ilaa iyo Gasaangas meel u jirta, wax yar u jirto Gasaangas ka sokeysa. Marka run ahaantii mashruucan oo la bilaabay muddo ilaa iyo 4 sano ku dhowaada, 2017-kii GC-ga la bilaabay. Marka xoogaa gaabis fara badan oo dhinaca shaqada ah ayaa jiray. Shaqadu shirkaddu isxilqaan fara badan baa la'aan baa jirtay. Sidoo kale dabagalka aad buu u yaraa. Marka meeshan waxaan ku qiimeyneynaa dhammaan shirkadaha shaqada gacanta ku haya, labadaa shirkadood iyo shirkado kale oo consultanti ah iyo shirkaddii jidadka Etoobiya ee ERA. Intaasoo dhan baan meesha isugu keennay qiimeyn sal ilaa baar ah mashruuca geedi socodkiisa, Waxa caqabada ee hortaagan guri guri ilaa iyo beer beer yaanu isla eegnay, isla qaadaa dhignay. Run ahaantii iyaguna khaladaadkoodii jiray hadda ka hor soo jiray inay saxayaan bay iyaguna mas'uuliyaddii qaateen. Annagana mas'uuliyaddii dabagalka iyo wixii caqabad ahee ee geedi socodka shaqada say ku fuli lahayd hortaagan inaan annaguna ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaan aan fudaydino.
Kulankan ayaa waxa uu qayb ka ahaa howlaha lagu dardargelinaya shaqooyinka horumarineed ee laga wado gobolka Erara. Cabdikaafi Axmed Weli, SRTV, magaalada Fiiqe.
Shacabka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Hadhagaale ee gobolka City ayaa bogaadiyey waxqabadka xukuumadda ee labadii sane ee u dambeysay, gaar ahaana dhinaca biyaha. Sida faallada warkan uu inoogu soo waramayo waryaheena Cabdikhadar Ismaaciil.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan qabalaha Gadiid Qaatay ka tirsan degmada Hadhagaale gobolka Siti ayaa sheegay in labada sano u dambaysa xukuumaddu wax ka qabatay dhinacyada kala duwan ee baahiyada asaasiga, gaar ahaan dhinaca biyaha, taasoo qabalahan Gadiid Qaatay biyogelin looga sameeyey ceelasha waraabka iyo biyogelinta Jabuuti si bulshada looga samata bixiyo oonka iyo haraadka. Biyogelintan qabalaha Gadiid Qaatay loo sameeyey ayaa iskugu jira biyogelin qasabadaha waraabka bulshada iyo weliba sidoo kale dararka xoolaha. Xafiiska khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida sidoo kale waxa uu qabalahan Gadiid Qaatay uu ka dhisay biyo kayd qaadaya 100 mitir kiibo biyo, halka xafiiska khayraadka biyaha ee degmada Hadhagaalana uu khadka biyogelinta laba qasabadaha waraabka bulshada uu geliyey. Waana kuwan qaar ka mid ah bulshada qabalaha Gadiid Qaatay oo ka hadlaya sida ay ugu baahi baxeen islamarkaasna ay uga raysteen oonkii iyo haraadkii.
Qabalaygan halkan marka uu dee hore waxaa lagaga aroori jiray biyaha Waaruf iyo biyaha Hadhagala ayaa lagaga aroorayay. Dhibaato weyn buu dadku soconayo. Dee wuxuu ka imanayay habeen dhukoo madow oo salaada ka horba ayaa laga tegi jiray dhukan, salaada maqrib kadibna way iman jireen xoolaha iyo dhaanka iyo haweenkii oo is wata. Markay diixaha soka laga biyo waayo ilaa Hadhagala loo tabi jiray oo laga soo cabi jiray. Halkanna maanta waxaa ku jirta waad arkaysaa.
Aniga oo kale haddii aan waxyaabihii aan ka soo arkay aan ka sheekeeyo, goobta halkan hooyaday baa ooleysay halkan waktiga abaareedkii ee dameerihii biyaha lagu soo qaadan jiray ay taal xumaadaan. Hadhagaaloo kale waan kaga soo dhaaminay gamcayaga. Waxaa jiray niman shaqaalo ahoo halkan dee kubandhigii maxay ahayd tareenka wax yaroo dadka lagu riixaa jiro oo ay subaxii ku shaqo tagaan, waktiga kuna soo rawaxaan ay kiilooyada ku tagaan. Kaasaan halkan riixaynay oon geynaynay Hadhagaala, baabadii Hadhagaalaan ka soo dhaansanaynay. Markaa dhibaha badan baa nagu soo maray. Maantana waa taa nimcada arkaysa, dee dhan kastaba waa kuwan shimbirihii iyo biyuhu aad arkaysa, shimbiraha saa u dhex jooga saa u aqlayn. Halkan shirikaanka aan ka soo qaaday didintan buu ahaa guriga marka aan ku sheegayo didinta meeshan aad arkaysaa, meeshan cas borcdeer ka sokaysa cad halkaas ahayd. Shirikaanka aan Hadhagaala ka soo dhaanshay halkii aan sii dhiganayo u sinarsanaya markaan guriga ku sii wado, dee waa tan nimcadan ka socota maantana.
Injineer Mahdi Siciid Cali, madaxa xafiiska khayraadka biyaha ee degmada Hadhagaale ee gobolka City, ayaa sheegay inuu xafiisku dadaal xoogan ugu jiro kor u qaadista heer daboolka biyaha.
Markaan imanay ka degmo ahaan xafiiska, waxaan imanay xafiiska biyaha wax la yidhaaho degmada uu jirin oo uu nidaam ahaan u jiray, uu shaqo ahaan jirin ayaan imanay. Isla markaa sanadii koowaad waxaa noo hirgalay mashaariicda dhanka ceel gacmeedyo oo aan ka fulinay qabalaha Geedweyn laba ceel gacmood. Waxaa sidoo kale maaragtay aan qorshaysanay inaan ka mashruuca biyogelinta weyn ee Jabuuti la dhaho inaan biyogelin uga sameyno qabalayada ay maraan sida Candhabaydh, Gadiid Qaate, Dhidinle iyo magaaladaba. Dhammaantood waxay inoo fulin waa qabalaha Dhidinle dhammaantood in saddexdii kale qorshe ahaa inoo fulin muddadan 2da sano ah.
Shacabka degmada Guradhaamoole ayaa xukuumadda ka codsaday in looga shaqaysiiyo laydhka 24-ka saac. Waryaheena Farax Bade ayaa faallada warkan inoo haya.
Guradhamoole waa mid ka mid ah degmooyinka ku yaala xuduudda deegaanka Soomaalidu la leeyahay deegaanka Oromada. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo degmada Guradhamoole booqasho ku gaadhay bartamaha sanadkii 2012 ayaa shacabka ballanqaadkii loo sameeyey intooda badan la fuliyey, shacabkuna ay xukuumadda ku bogaadiyeen. Waxaana ka mid ahaa ballanqaadkaasi dugsiga hoyga oo hadda dhismihiisa socdo iyo qorshahagaha magaalada oo la fuliyey, balse shacabku waxay ka cawdeen qaar ka mida waddooyinka magaalada laga bixiyey inay isu beddeleen laago, markuu roobku da'ana aan la isu baxaynin, waraaro dhaadheerra ka jeexmeen. Sidaas darteedna xukuumadda waxay ka codsadeen in laga hagaajiyo.
Shacabka reer Guradhaamole waxay sidoo kale xukuumadda ka codsadeen in looga shaqaysiiyo laydhka 24-ka saaca oo magaalada soo gaadhay wakhti hore, balse ay daateen geedihii xaafadaha laydhka u qaybinayey, taasoo ka dhigtay in gebi ahaanba magaaladu ka qatanaato laydhka 24-ka saaca.
Leerku waxa weeye meel 7 kilomitir noo jirto oo halkan ah iyay u shidan yahay dadka. Annagana leerka waxa dumiya geedaha aboor baa cunahayo. Leerku wax leero haddaan leenahay male. Beri hore wuuna soo gaadhahay, ma shaqayn hayaan. Beri waxay u shaqaynayaan geedaha aboor baa cunay. Maadaama geeduhu ay aboor ka cuneen, geedahan simbalow bay isaga taagan yihiin. Wax geedihii xaafadaha wada dumay markay xadhkii wada daateen oo haamihii wada qarxeen, haamihii baaba wada qarxayba. Maadaama haamihii wada qarxeen, haamihii markay wada qarxeen, ciyaalada iyo haweene iyo armay dadku ku gubtaabaa loo yay macnaha u daateen, geedihii baa daatay. Markay geedihii daatayna xadhkii waa la wada aruuriyey. Leerkana saasaa loo jaray. Leer ma laan lihin.
Magaaladan master plan ma aysan lahayn. Master, alxamdulillah, master plan baa la sameeyey, walow uusan dhammaystireen oo xaafadaha bartankooda uu meelo ku harharsan yahay master plankaas. Marka waxaan u baahnay carradhig. Ayaantii madaxweynuhu imaaday wuu noo ballan qaaday, alxamdulilah, welina ma soo gaadhin. Magaaladii roobkii hadda ahaa ilaa micnaha 80 guri camal buu iyuu gudaha ugu galay, hadday ganacsi ahayd iyo hadday guryo caadi ahayd, hadday masaajid ahayd buu u galay, biyuhu ay galeen. Haddana roobkii kale waa kan hadda iminka bilaabanhayo. Waxaan cabanaynaa magaalada oo ku taala tugag ay soo galaan, jeexjeexyo fara badan ay soo galaan. Laba buurood waad aragtaan, magaalada laba buurood baa dhinacta ka ah, labadaa buurood waxaa tugag baa ka soo rogmado. Marka magaaladii sidaasuu micnaha daadku iyuu ku qaadaya. Haddaan carri dhig deg deg a loo helin, tii sanad hore caana ay ahayd khatarteeda ay leedahay. Leerhka dhibaata naga haysato wuxuu noo jiraa degma halkan oo Oromiya waxaad leenahay 7 kilomitir buu noo jiraa. Saadii loo taagay meejan waa dhul carra madow ah, aboorkaa ku badan. Geedihii oo dhan hal mar buu dhulka dhigay, 2 bilood buu dhulku iyuu dhigay, dhulka yaaleen. Ka bacdi waan cabanay, deegaanka waan tagnay, xukuumadda weli jawaab maynaan helin, maadaama uu heer federaal yahay. Heer federaal xafiiska leerka ee macnaha Jigjiga waan tagnay, weli jawaab kama hayno. Dadka deed waad aragtaan, solar haddii la gato magaaladan laba cimilo ay leedahay oo inta badan qabow bay leedahay, soolarada xitaa ma shaqeeyaan. Marka leerku dhibaato weyn baan ku qabnaa. Birahan ma geedaha baxarsaafka ee kale la taagay xaafadaha u qaybinaya oo dhan baa iyaa dumay.
Dhankooda qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Guradhaamole oo aan ka waraysanay cabashada shacabka ayaa waxay ku jawaabeen sidan.
Maadaama xafiiskan uu yahay xafiis riski ah, horta dhanka telecommunicationka waxaa ka jira waa laba goobood oo ma jiro wax anteena ah ma laha. Degmadu baaxadeeduna waxaa weeye gees ilaa ka koono. Waxa ay anteena gebiga ka leedahay waa tuulada Qundhi iyo degmadan aad joogtid, inta kale waa bilaa anteeno. Dhankaa dhibaata ka jirta. Waxaa jirta biyihii master planku uu gooyey dhammaan siday u yihiin way wada fateen, xaafadahan dhinacana way wada qaadeen, xaafadaha dhinaca ay wada qaadeen. Dhanka leedhka, dhanka hadda leedhka oo kale markaan wax yar aan ku sii noqdo, horta 7 kilomitr meesha noo jirto wuu go-an yahi, way leedahay. Tiirasha aad aragtay way wada taagan ma ahay, kuwii geedaha aboor baa dhameeyey. Markii hore xaaladihii hore ee dhibaatooyinkii ummadda ka dhexdhacayay baa goonta keenay. Kadibna waxa weeye cabashooyin fara badan oo la geeyey baa jiro. Arrintaas iyadaan in xukuumaddu fiiro gaar ay saarto waan ku celinayaa.
Maxay jiritaankii hore ee degmada? Degmadan waxay ku jirtay 42dii degmada hore ee deegaanka laga ansixiyey kuwii ugu horreeyey. Waxay ka mid ahayd degmooyinkii dhanka horumarka leerka iyo ay soo gaaraan bay ka mid ahaan jirtay. Sidaad hadda ujeedaanba, degmada hadda maaragtay 2 sano keliya shaqeeyey. 2005-tii buu soo galay, 2006-dii, 2007-diina wuu go'ay leerka. Waa leerka 24-ka saac. Degmo noo jirta halkan 7 kilomitr ee Oromiya ah wuu ka shaqeeyaa, wuu joogaa. Tan lafteeda systemkii guud ahaan wuu joogaa, laakiin waxaa dhacay geedihii baa dhacay dhulka, maadaama dhul carra madow yahay, geedihii baa dhacay. Sidaa daraaddeed wax dib u soo hagaajiyana lama helin. Waxyaabahaas ayaa ka hortaagna, waxyaabaha ayaa gooyey leerkii.
Guud ahaan daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka SRTV hoy si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.